Caaqil Rashiid Maxamed Jambiir ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ay guddidii golaha guurtida ee loo saaray buuggii oo qoray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, go'aankii ay ka soo saareen buuggaasi, waxaanu caaqilku go'aanka ay guurtidu gaadheen ku tilmaamay.
Go'aanka ay guurtidu gaadhay wuxuu ahaa go'aan guula. Sideedabana waxaan ugu mahad celinaynaa golaha guurtida go'aankaa inta muddada ah laga sugayey markii ay guddiga u saareen in aan arrintaa indhaha laga qarsan karin. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynay. Mar labaadkii ay guddidii loo saaray go'aanka ka gaadhay oo ay shalayto go'aankii ku dhawaaqeen, iyadoo in badan laysku dayay in la hor joogsado oo la caqabadeeyo oo la carqaladeeyo, laakiin waxay ku dhiiradeen in ay go'aankii ku dhawaaqaan. Si weynna waanu u soo dhowaynaynaa oo waanu ugu mahad celinaynaa go'aamada ay soo saareen oo laba nooc u dhignaa, oo mid ay ahayd buuggaasi inuu xaaraan yahay oo aanu dhaqanka Soomaalida iyo sharciga Soomaalida midna aanu ku wanaagsanayn, iyo in uu keeni karo khilaaf iyo muran waxa ku qoran oo ka baxsan shuruucda iyo nidaamka qoraannimo intaba ka baxsan. Waxaanay joojinaysaa in qof waliba wixii jaahiliyada ahayd ee layska qori jiray ee ama gabay ahayd ama aflagaada ahayd ee ama dumar ku saabsanaa ama reera ku saabsanaa in dib loogu dhiirado in la qorana way joojinaysaa. Arrinta noocaasina arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Dhinaca kalena waxa uu Caaqil Jaambiir ka hadlay buuggani iyo waxyaabaha ku qoran ee laga dhaxli karo.
Haddaan buugga laftirkiisa midh ka idhaahdo, buuggaasi laba arrin buu xambaarsanaa. Midi waa hablaha Soomaaliyeed oo dhan ama hablaha Soomaalida oo dhan oo gabayo badan oo meelka dhac ku ah oo ama sayidka ha laga sheego ama rag kale ha laga sheego ee ceeb iyo cayba ku ahaa oo meelka dhac oo intooda badan ay been tahay oo buuggaa lagu qoray oo dhagaha iyo caqliga dayarta soo koraysaa la gaadhsiiyey oo xaaraan ahayd. Midna waa qodobka labaad oo ah buuggu cidda uu saldhigga u ahaayo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ahaa. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan anugu waxaan u haystaa mujaahid islaama, kufrigii ugu weynaa adduunyada ee 100 iyo dhowr iyo sagaashanka waddan calankiisu ka taagnaa wuxuu ahaa shaqsigii ka hor yimi ee yidhi gaalna gumaysan maayo oo nahaysan maayo ee la dagaalamay. Haddii mujaahidnimo la sheegtaa ay jirtana Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa mujaahid ahaa. Waa geesi Soomaaliya, waa geesi mujaahid Somaliland inuu xoreeyo u qalab qaato diintooda ku xoreeyo. Marka iyada laftirkeeduna waxay meelka dhac ku ahayd, sayidka laftiisana meelka dhac bay ku ahayd. Ninka buuggaa qorayna si badan ugama fikirin. Waxaan buuggaasi wuxuu la mid ahaa buuggii Salmaan Rushdi qoray ayuu la macno yahay. Haweenka Soomaaliyeed iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wax sheegistiisuba buuggaa uu ninkaasi qoray ayuu la macnahaa. Marka arrintaasi waa arrin aan aadan u soo dhaweynayno, waananu ku faraxsannahay.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiintooda oo uu saaran yahay xilka gubista buuggani.
Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leenahay sidaa go'aanka guurtida uu xusaayey waa in haddii alla yidhaahdo ay goob fagaara ah oo ummadda oo dhami ay joogto ay lagu gubaa buugga. Annaguna ilaa intay taasi dhacayso dadaalkeeda kama hadhi doonne, waa ku daba taagnaayna.
Buuggan uu qoray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Faarax Cabdilaahi Guri Barwaaqo ayaa buuqiisa iyo hadalhayntiisu waxa ay bilaabantay 4tii bishii Maarj 2018-ka, waxaana cabashada buuggani socotay muddo 9 bilooda, waxaanay taasi keentay kala fogaansho badan oo bulshada dhexdeeda ah. Waxaana haatan go'aankii ugu dambeeyey uu noqday in buuggaasi la gubo. Buugga Sooyaal ma noqonayo buuggii koowaad ee la gubo, hase ahaatee waxaa jiray buug hore oo khilaaf badan dhaliyey islamarkaana la go'aamiyey in la gubo. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.